Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome my kitchen, welcome baa ini leeyahay. Kusoo dhawaada jikinkayga, kusoo dhawaada jikadayda. Dalabka adiga waay, karintana aniga waay, serviceka aniga waay. Adigana waxaa laga rabaa inaad jikada soo booqato. Waxay haysaa jikadana, waxay haysaa cunto kala duwan bay haysaa, cunto kala duwan oo ayu nooca bay haysaa. Haddaad tahay vegetarian waan kuu hayaa, haddaad tahay reero meat waa kuu hayaa, haddaad tahay kulli qof isku darsada waa kuu hayaa. Soo jikada Nadiifo wax kastaa laga helaa. Soo welcome aan kuleeyahay my jiko. Dalabkana waa xaggaaga, serviceka iyo karinta iyo qancintuna waa dhankayga. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Waxaan si gaara halkan uga salaamaya oo ugu mahad celinaya oo u hambalyeynaya oo u duceynaya saacad kasta gabdhaha yaryar ee Deeqgobaad iyo groupkeeda iyo kooxda la yiraahdo Katara. Katara, wiilka Katara iska leh, gabar miyaa, wiil miyaa, ma ogi. Qofka Katara, dad badan oo reer Katara horta dadka la jooga aad baan u jeclaan lahaa. YouTube-ka ma Katara kuugu qoran? Waa jeclaan. WhatsApp waay, WhatsApp uu leeyahay. WhatsAppka waa kugu soo darsaday, halkaasaan kaa wareysan doonaa insha Allah. Waa kuusoo diray informationka iyo waana kusoo salaamay. Soo reer Katara waxaan u arkaa dad aad iyo aada u qiimo badan, dhalinyaro aada u qiimo badan. Dhalinyaray u badan yihiin, waa dhalinyaro qiimo badan oo aada sharaf u leh oo guryo respect leh, guryo kala dambeyn leh ka yimi waaye. Waana aad baana inay ku faraxsana, kuwii aan raadinayaana tihiin. Thank you so much baa in leeyahay reer Kitaara iyo wixii ka yimaada. Dad badan baa iiga yimi, waana dad qiimaha yaqaan. Markay ku yimaadaan way kuu sheegayaan meeshay ka yimaadeen. Thank you so much baa in leeyahay. Welcome. Xafladda u horeysa open houseka idinkaa ini ku fura reer Kitaara. Reer Kitaara iska leh, waa free, 2 days bay free inii tahay jikadu, idinkaa iskala in leeyahay. Waadna mahadsantihiin. Thank you so much. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa markii u horeysay oo YouTube-ka iisoo diro, mise waa markii labaad baan malaynaya oo uu soo diro dadka isoo booqday bishii. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya reer Kitaara. Soo dhawaada in lay welcome. Intaas waa intaa, waa mahad celinta reer Kitaara. Halkaasay ii saaran yihiin. Waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya reer Kitaara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalinyaro qiimo badan oo gabdhihii wiilal isugu jira. Wow, waa qalbigaad ii qaboojiseen, qalbiga Allah inii qaboojiyo. Thank you so much. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Soomaalidu waxay ku mashquushay bahalkan afka iigu xiran, bahalkan afka iigu xiran. Soomaali badan maaha, laba qof baan arkay oo ku mashquulay: "Maxaa afka u xiranaysaa? Maxaa afka ugu xiran yahay? Maxaa saana?" Waxaan marka leeyahay dadka ugu jawaabayaa, muhiimaddu afkayga iyo aniga inay fiirsato maaha. Muhiimaddu aniga sidaan u ekahay iyo waxa aan xirahay iyo waxaas inaad ku mashquusho maaha. Muhiimaddu waxa weeye maskaxdaadu inay wax isweydiiso. Muhiimaddu waxa weeye inaad fekerto oo waxa aan ka hadlay wixii xunna aada igu soo celiso, dhahdo waxaas iyo waxaas waa xun yihiin, aniga igu soo celiso, igu soo garaacdo. Wixii fiicanna adiga ay ku galaan. Laakiin aniga dharkaan xirahay, anigu haddaan rabo maryo jexjeexanaan soo xiranaa, haddaan rabo wejiga dhanan qarsana, adoon arkayn baan kula hadlaa, haddaan rabo behind the door aan noqonaa, sidaan rabo aniga kolba sida ay iga tusto inaan wax ku duubo ama dadka kula hadlo, anaa choiceka iskale. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Adiga waxaan kuusoo gudbinayo inaad iska fiiriso ee aadan aniga igu mashquulin. Sababta haddaa aniga igu mashquusho, maskaxdaad ma fikerayso. Waxaad noqonaysaa qof qof daba socda, qof qof wuxuu sameeyo iyo meeshuu istaago iyo waxaas ku mashquulsan baa noqonaysaa. No, taas waa itaan kaala dirirayo. Sida reer Kitaara, sida ilmo Kitaara oo kaleeto inaad fikirtaan baa la rabaa. Waa in maskaxdu shaqayso. Maxay tahay sababta aan waxa aan kuu sheegayo? Anigu waxa aan kaala dirirayo waxay tahay inaad macno darro ku habsaanto oo qof mare u wato iyo qof si Ilaahay u sameeye iyo qof waxaas aa ku mashquusho. No, taas maaha midda aan kula rabo. Waxaan rabaa inaad fikirto. Haddaan xumaan kuusoo gudbinayo, aad dhihi karto no, iska kay celin karto. Haddaad wanaag iga aragto, aad igu support garayn karto. Haddii wax maskaxdaada bal waxuun isku weydiinayso oo kuu korinayo aad aragto, aad qaadato. That is the goal, that is the goal aa lagaa rabo inaad aado. Not waxaan xirto iyo afkayga daboolan iyo waxaan maradan usoo qaatay iyo waxaan garbasaartan usoo huwaday iyo waxaan galaaskan u gashaday iyo, it's not big deal. Taas intaasaan leeyahay, intaa hayni ku filaato.
Midaas waa midda. Maxaan rabaa marka inaan inii sheego maantay aad iyo aad iyo aad halkan iyagana waxaan uga hambalyeynayaa oo ugu ducaynayaa dadka quman ee wadaadada iyo dhalinya iyo cuqaasha sharafta leh ee gabar waxay tahay yaqaano, meelahoodana gabar aan lagu dulmin, gabar aan lagu xumayn, ilmo aan lagu dhibaatayn ee reer Afmadow. Magaalada Afmadow waa magaalo aad iyo aad ugu caana xagga xoolaha iyo barwaaqada, hilibka, caanaha, quruxda geedaha, hawadeeduna ay aada u macaan tahay. Ninkii tegay baa tegay, anigu aad baan u aqaanaa dhulkaa. Reer Afmadow maxay sameeyeen maanta? Nin mucjisadii ugu weyneed baa horta ka dhacday, isla maantana waxa weeye go-aan baa laga gaaray. Marka annagu waxaanu u baahannahay culimada reer Afmadow oo kale, waxaanu u baahannahay cuqaasha reer Afmadow oo kale, waxaanu u baahannahay qabiilada reer Afmadow oo kale, because fiiri fidyowga aan inii soo wado. Nin baa gabadhii uu qabay cunug yaroo ay dhashay oo 3 sano iyo bar jirta buu kufsaday. Gabadhii markuu kufsaday, gabadhi gabarh dariskaa soo qaaday. Gabadhi markay sii waday, ilaa ilmahaasu 3 jir markay yihiin waa tafe, way u sheegtay, waxay tiri aabbaasaa ii galay. Cunugtii isbitaalkaa la geeyay, way dhimatay. Isla maantay baa loo fariistay kiiskii. Lama dhihin waa reer hebel, lama dhihin maxay ahayd toy xaggu kasoo jeedaa, waa reer qurac, waa reer qasax, midna lama dhihine. Waa loo fariistay, go-aan baana laga gaaray. Isla markiina xukun baa lagu riday oo dil ah. Labadii qolo, qoladii wiilku ka dhashay iyo qoladii gabadhu ka dhashana way ku qanceen. Qoladii wiilku ka dhashay may dhihin wiilkayaga foodley xun looma dilaayo. Qoladaas may dhihin wiilkayaga xun looma reerkaas gabadhaa looma dilaayo foodleyda xunta ah. Ya way ku qanceen, way ku qanceen, way ogolaadeen in maaragtay isla maantaba la dilo. Isla saakaba waa lagu fuliyo, isla maantaba waa lagu fulina dilkiisii, waa la toogtay. Kuwaasoo kale aan u baahannahay, cuqaashaasoo kale aan u baahannahay. Maxay cuskadeen? Bal ila dhegaysta marka waxa ay sameeyeen iyo sida wax u dhaceen. Ya sida wax u dhaceen baa la rabaa inaad maaragtay aad dhegaysataan insha Allahu tacaala. Ila dhegaysta bal. Ma maqasheen?
Baryin.
Sugaa inii soo bilaabay.
Waxaan ka qabno malaha, waxayna anaga sharci ku dhaqaaqnay waxaasna.
Ninka horta waa ninka gabadha kufsaday ee gabadha yartaa kufsaday. Haye, wadaadki muxuu dhahay marka?
Wax xunna Ilaahay kama baryin, wax hadda la sheegana wax la
Daaka dhibanayaasha ahaa waan ku qanacsannahay waxay shareecadu soo goysay.
Waa aragtay.
Soo saaray waxaan ka qabno malaha. Sana iyo bar jirto ayaa nin 28 sano jiro oo hooyadeed sana iyo bar jirto.
Qofkii dambigan lagu soo xiray ee dembigan loo soo qabtay inuu iqraariyo.
Okay, dhegaysta wadaad.
Anaa arrintii sameeyey saa markuu dhaho, waxa looma baahna. Qodobka labaad ee wax lagu xukumo waxaa weye waa shahaada in la helo, markhaati in la helo oo ay qiraan dad aan asaga ahayn, ay qiraan, ay yidhaahdaan annagaa markhaati ahayn, goobjoog ahayn, ninkan markuu falkaa sameyna wuu sameeyey, oo markhaati loo helo oo shuruudaha ay oofsato, taasna waa lagu xukumaa. Qodobka saddexaad oo annaga qodobkaan aan cuskanay waxaa weeye in la helo qaraa'in, in qaraa'in la helo, wax muuqani karo oo markii labada kale la waayo la dhihi karo barnaamijkan ninkanaa sameeyey la dhihi karo, oo qaraa'in ah oo tusayso inuu ninkan waxa sameeyey. Qaraa'intii baa marka la helay. Markii qaraa'intii lasoo aruuriyey, qaraa'intii waxay caddeysay falkaa xuna meesha ka dhacay inuu Xuseen Aadan Cali sameeyey, kuna sameeyey gabar yar oo rabiibadiisa ah oo zawjadiisa ay dhashay ama xaaskiisa ay dhashay, sanadkeeda 3 sano iyo bar yahay.
Bal dhegaysta.
Gabadhiina dhimatay saake. Marka Xuseen markii la baaray ee culimmada ay fiiriyeen, waxaa u soo baxay dil baa u soo baxay.
Markuu Xuseen Fiidsiga
Wadaadkan oo Xuseen Fiidsiga dhahay, Wadaadadii kalena waad maqlaysiin.
Waxaan ka qabno malaha. Xunna Ilaahay kama
Ma garateen? Marka sidaasoo kalea loo baahan
Waxay shareecadu soo goysay iyo culimada raalli waa.
Waa maqlaysiin.
Gabadii maamulka magaala.
Waa maqlaysiin dadkii.
Wax kaloo la joogay ma jirin.
Waa kaa.
Wuxuuna dhahay halkaa ayaan ku qayilayay, ilmahaygana aan ku ilaalinayay.
Midda shanaad, gabadha yar.
Waad maqlaysiin, ninkaasu hooyadeed buu qabay, hooyadeed buu qabay, ya hooyadeedu qabay. Waa ninka hooyadeed qabay. 3 sanay jirtaa iyo bar iyadu. Wuu kufsaday, isla maantaba waa lagu fuliyey. Labadii cidna waad maqlaysiin, ciddii gabadhu ka dhalatay iyo ciddii wiilkaba way ku qanceen. Isagana isla maantaba qisaastii waa lagu fuliyey. Shareecaduna waxa ay ka qabta, gabadhina waa la dooga, isagana waa la doogaa. Reer hebel waaye iyo bal dib ha loo dhigo iyo foodley xun waaye iyo gabar waayo kontolle boqolle looma dili karo iyo sheekadaasu kama jirto. Culimada loo baahan yahay ama cuqaasha loo baahan yahay ama dadka loo baahan yahay inay maaragtay sida xaqu yahay ay wax u sameeyaan waa culimadan oo kale. Aad iyo aad baanu haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahay aada nooga farxiseen aad iyo aad. Shalay waxaan arkayay, isla shalay, Hargeysa gabar baski la saaray, baski ya baski la saaray, lagu kufsado, lagu dilay. Wogo waa baski la saaray. Marka aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay, aad baana culimadaas reer Afmadow ugu ducaynaya. Annagoo gabdhaana waxaan leenahay waad naga farxiseen, because weli nama soo marin 30 sano iyo intii aan garaansanay maana arkin wiil maxay ahaytay intuu gabar kufsado hore looga dilayo ama isla markiiba labadii dhinacba ay leeyihiin waan ku qanacsannahay. Weligayo waxaan aragnay kuwa dhahayay weligayo waxaasoo kale waxaan aragna maaha, waa waxaan la yaabanahay, waana ku qanacsannahay. Waa wiilka qoladu kasoo jeeday, waa wiilka adeeradiis iyo abtiyaashiis iyo familkii dhalay. Isagana waa arkaysiin, naag buu qabaa, naagtiisiyaa joogta. Maxay tahay waxa himada u haysa gabar yaroo adeer u yahay? Islaantiisi baaba joogta. Hadduu naag u baahan yahay, the whole day, the whole night iyada ha kor saaraado. Laakiin waa iimaan la-aanta way barteen, sababta waxaa la arkay intaasoo jeer gabdho la kufsaday oo laleeyahay kontolle waay, wax looma dili karo, wiilka iyo iyada, wiilkaa qiimo badan. Laakiin ree Afmadow way beenayeen sheekada. Ree Afmadow aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo ugu hambalyeynayaa oo maaragtay u soo dhaweynaya culimada iyo caaqiliinta iyo waxgaradka. Bal mar kale ila daawada ninkan ya. Bal ninkan waxaan odagan waa yaaban yahay, waa wiilka faamiligiisa, waay faamiliga wiilka waay. Wuxuu la yaaban yahay oo uu qaadan la yahay oo uu la wareeray. Hadda ninkanna waa dariska gabar yar oo 3 jira, isagaa inii daaree isagana ya gabar yar oo maaragtay oo adeer u yahay inuu dhaho inuu kufsado waa wax laga xumaado, waay wax aad iyo aad looga xumaado waay.
Oo
Wax aad hooyadeedu qabaa, dhegayso, hooyadeed buu qabaa.
Hooyadeeda qabo yaa wuxuu u isticmaalay si aan arxam la'aan ah. Gabadhii iyada ahaydna kiiska noocaasi ay u geeriyootay, iyadoo saaka aan ku xabaalnay qubuuraha xaafadda Waaberi. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado. Intaa kadib maamulka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu go'aan ku gaaray inuu sharciga Islaamka waafajiyo. Sharcigaas oo isleeyahay dadka muslimiinta meel ay joogaanba waxay ku qanacsan yihiin kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ninkaa isaga ahna waxaa lagu xukumay ama uu ciqaabtiisii ay noqotay dil toogasho ah, kaas oo insha Allah biidnillahi alkariim maanta uu dhacayo. Cabdinuur Xayi Xaashi.
Waa maqlaysid, isla maantu dhacaya, isla maanta. Wax soo gagabanaya maa, wax berri iyo beri dame iyo gadaal u dhig iyo laleeyahay maa. Ninkaas aad aragtaan ee gabadha uu adeerka u yahay ee saddex iyo barka jirta, dadkii dhan waa yaaban yihiin. Laakiin culimmadu maxay qaadatay? Culimmadu wax aan la arkin oo la maqlin, waxaan hore u dhicin bay qaadatay. War arka ninkaas intuu la egyahay, hadduu indhaha taagaa caloosha ku go'do, cadaabta Alla ku ge. Haddii mid walba sidaa loo toogan lahaa, kulli way ka carari lahay. Wadaadada aan u baahannahay waa wadaadkan oo kale. Wadaadada aan u baahannahay waa raggan sharafta leh oo kale waay, oo maaragtay arrinta sida ay tahay u fulinaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa in maaragtay maanta lala duugo gabadha yarayda saddex iyo barka jirtay, qabrigeeda markii laga yimi isagana kiisa la qodo, culimadii iyo waxgaradka iyo qabiilkiina ay isku raacaan. Midda aan u baahannahay waa midaas oo kale, cadaaladaas oo kale aan u baahannahay. Sababtaa markaa annagu cadaalad helo baad idinkuna noolaanaysiin. Markaan annagu cadaalad helo oon qurux badnaano baa idinkuna qurux badnaanaysiin. Laakiin intaadna dulmaysiin, intaad mid khaa'ina oo tuuga oo dalka iyo dadkii iyo gabdhihiiba cunaya aad ilaashanaysiin ee aad qarinaysiin ee aad leedihiin yoo dhimanin, gabdhihiinana aad ogashiin inay dhintaan, Wallahi meel ma gaaraysaan, mana guulaysanaysaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Aakhiriga adduunna ya waa inay ducaynaynaa, waadna gaaraysiin guusha aad leedihiin, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa bal arrintaas sidaa u aragto iyo waxa ay kula tahay dhanka commentiga igula soo wadaag, maskaxdaada kasoo dhiibo. Waadna mahadsantihiin. Waa anoo mar kale walaashii Nadiif Qaran oo ini leh welcome my kitchen, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.